Bilkhayr Axmed oo kamid ah fanaaniinta da'da yar ee Muqdisho ayaa wareysi ay siisay BBC-da uga hadashay dhowr arrin oo ku saabsan sida ay fanka kusoo gashay, fanaan ah macalinkeeda ahaa oo guursaday iyo walaasheed oo isku xirfad ka yihiin dhinaca fanka. Waxay ka mid ahayd fanaaniintii ku guuleystay tartan faneedkii ka dhacay Muqdisho, taasoo ah mid sida ay sheegtay ay ku faaneyso. Fanaaniin badan oo fanka daaqadaha kasoo galay way jiraan oo cod macaan, hase ahaatee aniga tartan ayaan usoo galay oo aan juhdi badan ku bixiyey, kaasoo bil iyo bar ilaa 2 bilood aan ku jiray. Marka anigu waxay iiga dhigan tahay inaan juhdi ku bixiyey haddii maanta aan shahaadadeyda lasoo bixi karo, ayay tiri Bilkhayr Axmed. Bilkhayr Axmed oo sheegtay heesta ay jeceshahay: "Heeso tiro badan ma aanan qaadin, hase ahaatee hal hees oo aan xaajigayga u qaaday ayaa saameyn igu leh, inta badanna aan daneeya," ayay tiri. Heestan uu laxanka saaray Bilkhayr saygeeda Yuusuf Xaybaro oo ah qofka ay u qaaday waxaa erayadeeda kamid ahaa: "Adaa dhayomaanka dhaawaca qalbigayga, adaa dhab u yeeshay ku dheer wadnahayga." Marka ay Bilkhayr Axmed kusoo biirtay fanka, waxay xaas u noqotay mid kamid ah garsoorayaashii tartanka fanka ay ku guuleysatay, Yuusuf Xaybaro. Waxay sheegtay inay weli ku adagtahay in macalinkeedii noqday odaygeeda oo ay ugu yeerto magaciisa caadiga ah oo aysan wehelin macalinimo. "Ma aanan islahayn xaajigaaga ayuu noqon doonaa markii aan tartanka ku jiray. Markaas isma aanan aqoonin, garsoorayaashaas ayuu ila mid ahaa, aniguna waxaan ula mid ahaa tartamayaasha. Muddo kadib ayuu xitaa ustaad ii ahaa oo aan ustaad dhihi jiray," ayay tiri. Iyadoo ka hadlaysa sida ay caqabadaha ugu noqotay joojinta ereyga ustaad ayay tiri: "Ilaa iyo mar dhow waxaan isku arki jiray anigoo dhahaya Ustaad Xaybaro." Bilkhayr iyo fanaanada kale ay walaalaha yihiin ee Xamdi Bilan. Xirfada fanka waxay Bilkhayr isla wadaagaan walaasheed Xamdi Bilan oo kamid ah fanaaniinta ugu caansan Soomaalida. Su-aalo badan oo ku saabsan iyada iyo Xamdi Bilan ayay la kulantaa Bilkhayr. "Walaashay fanka way iga soo horeysay, Soomaali oo dhana taageero ayay ku leedahay. Su-aalaha ayay iga weydiiyaan, waxay dhahaan fankan mahida ayaad u leedihiin." Su-aalahan kale ee Bilkhayr noo sheegtay in laga weydiiyo arrimaha ku saabsan iyada iyo walaasheed waxaa kamid ah: "Labadiinu hal mar maxaad fanaaniin u wada noqoteen? Labadiinu isku hooyo miyaad tihiin? Adiga iyo Xamdi keeweyn?" Bilkhayr ayaa sheegtay in qoyskooda uusan ku jirin qof kale oo fanaan ah oo xirfadana aysan hiddo u ahayn. Yuusuf Xaybaro oo qudhiiso goorsii horeysay la hadlay BBC-da ayaa sheegay inuusan cid kale oo qoyskiisa kamid ah uga dayan mihnada faneed. "Ma jiro wax dhaxal qoysa oo fankayga la xiriira dhinaca hooyada, dhinaca aabaha labada, balse hiwaayad buu fanku ii ahaa. Waxaan jeclaa in maruunan ummadda Soomaaliyeed u heeso," ayuu yiri. Mune Maxamuud Saqadhi, Bulsha TV, Hargeysa.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.